Cilmiga barashadiisu waa iska wasiila, ghaayadiisu waa inaad aakhriya adduun ku badbaado. Wasaa'ishii wax ka mida waa soo samayseen. Cilmigu idinka haydin badbaadiyo waa marka koowaad, aakhiradiinna iyo adduunkiinnaba haydin badbaadiyo. Waayo, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ciddii Ilaahay khayr la doono, diintaa la fahamsiiyaa, la garadsiiyaa. Marka waxa ugu weynee cilmi loo bartaa, intaana dad kale ka hadal, waa inaad adigu badbaaddo, adduunkaaga ku badbaadid, aakhiradaanadana ku badbaadid. Wuxuunbaanad badbaadi kartaa markaad wixii Alle uu ku yidhi ee uu rasuulkiisii Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu u soo dhiibay markaad adigu naftaada ku dabaqday iyo inta kugu xidhan, kadibna aad muslimka kale wixii aad gaadhsiin karto aad gaadhsiiso.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.